Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa nin xukumay caalam alislaami, Africa, Aasiya iyo Yurub isku jirto. Ninkan xukunka wuxuu qabtay asigoo 25 sano jiro. 47 sano ayuu xukunka hayay. Wuxuu noqday boqorka ama suldaanka ugu xooga weyn caalamka dhan. Reer Yurub waxay u yaqaaneen suldaanka cadiimka ah. Reer sharqiga ama Turkiya dhinaca kalena waxaa laga yaqaanay suldaanka qaanuunka jideeyey ama qaanuunka si fiican ugu camal falo. Ninkan waa ninkii badbaadiyey muslimiintii Andalus ka soo qaxday. Ciidamadiisa markay Baxri al Abyad almutawasit ama badda dhaxa markay maraayeen ay Yurub agtay sumanay, kanaa'ista Yurub ku taalo xataa gambaleelka ma yeeri jirin, cabsi ay ka cabsanayeen ciidamadaas. Ninkan wuxuu furtay meel ama waddan Maxamed Alfaatix furan waayey, markuu galay lagu soo jibiyey. Boqorkan waxaa ka soo doontay mucaawano ama caawinaad ka soo doontay boqorka Faransa. Markii la qabtay yidhi, "Kaalina badbaadi." Warqad uu qoray keliya ayaa boqorkii Faransa lagu soo deeyey. Haddaba ninkan yaa
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب maa qadamuu wa aathaarahum. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsiisu jaala meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koobaad oo ka sheekeynaysay suldaankii weynaa, Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas maya soo maahan, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudumada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa suldaankii 10aad oo ahaa suldaankii dowla alcuthmaaniya, ahaane khaliifada labaad. Khaliifa iyo suldaan maxay isdhamaan? Waa sheegi doonaa insha Allah. Khaliifada labaad ama amiir almu'miniinka labaad oo soo maray dowla alcuthmaaniya. Haddaba suldaankan goormuu dhashtay? Siduu u tarbiyoobay? Culimmadiisa yay ahaayeen? Muxuu ummaddan u qabtay? Siduu xukunka ku qabtay? Su-aalooyinkaas ayaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Magaciisa waxaa waaye Sulaymaan Alawal ibn Saliim Alawal ibn Baayaziid Athaani ibn Maxamed Alfaatix. Sulaymaan Alqaanuuni aabihiisa waxaa la dhahaa Saliim Alawal. Saliim Alawal wuxuu ahaa suldaan. Kadib waxay isku dhaceen dowlat Al-Mamaaliik oo Masar xukumaysay. Dowlat Al-Mamaaliik waa maraan ka sheekeyn doonaa iidan, waa dowlo oo Maasha Allah, difaacday islaamka, caalam alislaami difaacday. Qutusa ka mid ahaa, ninka Tataarka jibiyey ayaa kamid ahaa. Dowladdaas maran gooni aga sheekeyn doona, dowlad layaab leh waaye. Waa dowlad ciidan isu tagay keliya un bay ahay, military un bay ahaayeen. Almuhim, waxaa isku dhacay Sultaan Alawal iyo waxaa isku dhacay Saliim Alawal oo suldaanka ahaa iyo dowlat Al-Mamaalik ayaa isku dhacay. Dan markay isku dhaceen, suldaankii Cuthmaaniga ahaa oo la dhihi jiray Sultaan Saliim Alawal oo dhalay Suleymaan Alqanuuni, ninka maanta ka sheekeynayo ninkii dhalay, ayaa wuxuu ka guuleystay marka dowlat Al-Mamaalik oo Masar xukumi jirtay. Sidii ayuu Masar ku qabsaday uu ku raaciyay dowla Alcuthmaaniya. Dowlat Al-Mamaalik marka waxaa la joogay nin oo suura ah, yacni oo Cabaasi ah. Ayaga ninka Cabaasiga waxay meesha u kaysteen si ay ku helaan ghitaa sharci. Caalamka weligeed waa jiri jiray ghitaa sharci, waa jira. Hadda caalamka og tahay dowlad haddaan la ictiraafin, Maraykanka, Yurub uusan ictiraafin, si kastay awood u leedahay ma lama yaqaano, ma jirto. Dadka hore calaam wax saas oo kale ay lahaayeen. Dowlad haddaysan haysan ghitaa sharci aysan haysan, dowlad ma ahan, waa dowlad goboleed ama burcad meel qabsatan bay ahaayeen. Marka dowlat Al-Mamaalik waxay sameeyeen ninkii Cabaasiga ahaa, maadaama dowla Al-Cabaasiya, dowla Alkhilaafa Al-Cabaasiya oo Baqdaad joogtay ay burburtay, ninkii la dilay axfaadiisa mid ka mida ayay keeneen. Waxay dhaheen: "Adigaa khaliifat almu'miniin, annagana waa kaa hoos shaqaynaynaa, hadalka dhan adaa iska leh." Sawir meel la keestuu ahaa. Ayagaa waxay raba samaysanayeen, laakiin waxay u keeneen waxaa waaye caalam alislaami soo loo aamusiyo, khaliifa Alcabaasiyana maamulo, annagana asaan ka hor shaqeynay. Ninkii Cabaasiga ahaa marka markii suldaankan weynka oo Sultaan Saliim Alawal Ibn Bayaziid Athani Ibn Maxamed Alfaatix markuu qabsaday, dabcan nin la yaqaanuu ahaa, dowla Alcuthmaaniyin waa la yaqaanay, dowlad awood leh ahayd. Markuu u qabsadeen, waa u imaadeen, asigana wuu soo dhaweeyey. Kadib wuxuu siiyey marka seeftii iyo wuxuu siiyey maradii khilaafaduu siiyey iyo magaciiuu siiyey. Wuxuu yihi: "Maanta wixii ka bilowdo idinkaa khaliifat lmuslimiin. Ani khaliifa soo mahan, amiir lmuminiin soo lama dhihi jiran? Haa, magacii idinkaa idinku wareejiyey, Sultaan Saliim Alawal. Suldaan keliya soo ma ahayn? Haa, maanta waxay ka dambeeya waxaa tahay amiirulmu'miniina tahay. Marka qofkaa hoos hadli kara ma aha, anigana retire nimaan qaadana." Waa taqaacuday asigane. Marka Saliim Alawal sida ayaa loogu bixiyay sultaanka amiir almu'miniin alawal. Suleymaan ninkaan ka hadlayna marka wuxuu amiir almu'miniinka labaad. Sultaan Suleymaan Ibn Saliim Ibn Bayaziid Ibn Maxamed Alfaatix oo ah suldaankii 10aad oo dowla Alcuthmaaniya ahaane amiir almu'miniinkii labaad oo dowla Alcuthmaaniya, wuxuu dhashtay 6da November 1494 miilaadiga markay ahayd, magaalo la yidhaaho Trabzon ayuuna ku dhashtay. 7 sano markuu gaaray waxaa loo diray madaaristia loo diray. Dabcan dadkan dowla Alcuthmaaniya waxay dowlo islaamiya ahayd. Cunuga ilaa madrasa taxfiid qur-aan la geeyey, sheekh loo geeyey, madaaris kale lama geen jirin. 7 sano kadib waxaa la geeyey madaaristia la geeyey oo culammada waxay barayeen. Kadibna waxaa la geeyey madaaristii nidaamiga aheedaa la geeyey. Sidii ayuu kusoo bartay ilaa uu yimaado rudba 15 sano uu yimaado. Kadibna waxaa loo dhiibay asoo 15 sano jiro ayaa waxaa loo dhiibay magaalo madax laga dhigay. Salaadiinta Cuthmaaniyiinta waxay sameyn jireen cunuga intuusan suldaan noqonin meelaa lagu baroobeyn jiray. Qofkii marka taf noqdaa marka xukunka loo dhiibi jiray. Cunuga marka 15 jirka meelaa loo dhiibay. Magaaladii wuxuu ka dhigay magaalo toosan uu ka dhigay. Bal intaa kelima ciidamadii oo intishaariya la dhihi jiray ayaa jeclaadeen. Ciidamadii wuxuu la noqday saaxiib la noqday. Nin wuxuu noqday marka qaa'id ah, shacbigii, culimmadii iyo ciidankiiba kasbaday. Intuu madrasada dhiganayay waxay isbarteen wiil oo asina aada u caqli badnaa, very smart ahay, oo la dhihi jiray Ibrahim Baasha. Waa ka sheekeyn doonaa insha Allah, calaa haamisha ayaa sheekeyn doonaa Ibrahim Baashada. Meesh siduu hoosuu ka bilaabay meesha u sarreeyuu gaaray, haddana meel xuna u dambeysay. Ninkaasna waxyar waa taaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markii la gaaray 22-ka Sebtembar sanadkana ahaa 1520, waafaqsan 20-ka bisha Rajab sanadkana ahaa 926, waxaa dhintay suldaanka maanta rabna inaan ka sheekeyno aabihiis Saliim al Awal, ama sultaankii sagaalaad oo Cuthmaaniyiinta ahaa iyo khaliifada ugu horreysay oo Cuthmaaniyiinta ahaa. Isla markiiba waxaa la wargeliyey wiilkiisa oo ahaa Suleymaan, ninkaa maanta ka sheekeynayno.
Laana Saliim halkan wiiluu ka lahaa, wiilal kale maba laheenbo. Wiilkaasaa la wargeliyey, wuu yimid, sidii ayuu xukunka ku qabtay. Markuu xukunku qabanayana wuxuu ahaa 25 sano. Dabcan boqoradii reer Yurub, gaaladii, waxay maqleen Suldaan Saliimkii laga baqaayay, dowlat almamaalik intaan sano soo jirtay qabsaday oo hiibada lahaa, inuu dhintay, cunugiisoo 25 sano jiro keliya loo dhiibay. Way farxeen oo waxay bilaabeen marka inay khiyaano sameeyaan. Ay rabaan wiilkan khibro badan mala, 25 jir waaye, aan ka tuurno dowladdiisana aan jijibino ayay go'aansadeen. Haddaba suldaankeenna, Suldaan Sulaymaan Alawal, Sulaymaan Alqaanuuni, Sulaymaan Alacdam, Ibn Saliim Alawal, Ibn Bayaziid Athaani, Ibn Maxamed Alfaatix, muxuu samayn doonaa? Dowladdan oo loo dhiibay asoo 25 sano jiro, halkuu ka bilaabi doonaa, halkuuna gaarsiin doonaa? Dadkan u tashtay muxuu ku samayn doonaa? Magaalo keliya u tashatay mise guddoomiye goboleed qaar ka mid ahna way u tashteen? Su-aalooyinkaas dhanne waxaan ka jawaabi doonaa Isniinta soo socoto, ee waxaad noqotaa qofka ugu horeeyo oo Isniinta soo socdo fiirsado. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana, waxaan kaa codsanaa inaad dhegaysatid oo si fiican aga faa'iidaysatid, si fiican ula socotid. Xalaqadan muhiim jiddan waaye, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto. Ilaa Isniinta soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagaa nabad iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.